Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, see ii tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Annaga waa fiicannahay, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac jabaati 1 kiilo ah, si fudud ku sameyso. Baaqoliga waxaa ku shubay 1 kiilo oo bur ah. Waxaa ku darayaa cusbo, sokor, biyo kulul ayaana ku qasayaa, maasha Allah. Waxaa ku daray hadda cusbo, waxaa kaloo ku darayaa sokor. Sokorta badan haddaa jeceshahay ku badsani kartaa, haddaa sokorta jecleenna waa ka deeni kartaa, muhiim ma ahan, inkastoo sokorta ay gaduud kaaga dhigayso. Sokorti ayaan ku daray. Kadib intaana biyaha ku darin, intaas ayaan isku qasayaa marka hore, kadib ayaan biyaha kusoo darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyaha zaaid uma karkarsanaado, waa qandac fiican, qandiir waaye. Biyaha markay zaaid u karkarsan yihiin, waxaa waaye gacanta lama gelin karo, waxay noqonaya inaa miiko ama qaado waxaas u qaadatid, laakiin hadda gacanteyda ayaan la gelayaa oon ku qasayaa. Markaas waxay ka dhigan tahay inay biyaha zaaid u karkarsaneen, ay yihiin qandac. Si fiican ayaan u qasayaa. Kadib haddaan biyo u baahdo, gadaal ayaan uga darsanayaa biyaha. Marka hore inta hore ayaan ku qasayaa oo aan ku daray. Si fiican ayaan u qasayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Waxaan dareemay inuu adag yahay, kuma badin, wax yar ayaan ku daray. Ma rabin inaan bur kale ku daro, intaas ayaan rabaa inaan si fiican u qaso. Kadib waxaa ku darayaa saliid. Saliidana muhiim waa jabaatiga inaad ku darsatid haddii aad jabaati qasanaysid. Waxaa waa jabaatiga saliid la-aan adeeg ayuu noqonayaa, saliidda jileec ayay ka dhigtaa. Marka hore intaadan qasin, saliidda burka waa ku darsani kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad gadaal uga dartid markaad xashaysid. Kadib wax yaroo kale oo saliid ayaan kusoo daray. Hadda waa diyaar, si fiican ayaan u qasayaa. Bur kale kumaana darin, halka kiilo unbaan qastay. Hadda burkeeni waa diyaar, si fiican ayaan usoo qasay. Wax yaroo saliid ayaan marmarinayaa, kadib waa dhigayaa ilaa adiga 10 daqiiqo camal ayaan sugaynaa. Hadduu adkaana wuu jileec ayuu noqonayaa, hadduu jilicsanaana wuu yara adkaanayaa markaa dhigtid. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan kusoo laabtay 10kii daqiiqo kadib. Hadda waan kuuskuuseynaa. Waxaan rabaa inaan fidiyo, saliid aan mariyo, kadib aan duuduubo. Waa ujeedaan siduu jileec u yahay. Waxaan soo qaatay alwaaxii aan ku fidini lahaa. Alwaaxa ayaan saaray, laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Qeyb ayaan fidinayaa, kadib saliidda markaan mariyan waan jarjarayaa, waa arki doontaan. Waa howl fududeen. Waxaa waaye maantana haddaa kuu soo qaadid, fidisid, duubtid, waxaa waqti ayay qaadanaysaa. Marka sidaan ayaa ka fudud. Waa soo kuusay, hadda waa fidinayaa. Wax yaroo bur ayaan kor uga dadaadinayaa, kadib ayaan fidinayaa. Kadib waa soo fidiyey, hadda saliid ayaan marmarinayaa. Saliidda markaan mariyey kadib waxaa ku dadaadinayaa wax yaroo bur ah. Haddaada jecleen waa iska deeni kartaa burka, anigoo markaa rabana waa ku darsadaa burka, markaan rabin waa iska daayaa. Kadib waan soo laabayaa, waxaan qaadanayaa mindi. Mindida ayaan ku jarayaa, qeyb qeyb ayaan u jarayaa, kadib ayaan duubayaa. Waa howl fududeen, haddii aad dhaqso dhaqso rabtid inaad howshaada dhameysid, sidaan ayaad ka dhiganaysaa. Kadib waad jarjaraysaa, waxaa ka dhigaysaa qeyb badan oo adiga kuuskuus ah. Sidaas ayaa afka uga qabanaya si ay saliiddii banaanka ugu soo bixin iyo burkii aan marmariyey. Kadib wax yar ayaan dhulka ku gargaraacayaa alwaaxa. Sidaas ujeedaan ayaan u duubayaa, waa howl fududeen. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaan soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa qeybtan. Saxankii ayaan sidaa u saartay.
Kadib waxaa soo qaatay qeybtii kale, iyadana kuuskuus ayaan ka dhigayaa. Haddii aad jeceshahay hal mar inaad wada fidisid, mindidan aad ku jarjaratid, waa diyaar. Haddii sidan aad jeceshahayna sidan ayaa ka dhigani kartaa. Kuuskii ugu horreeyay ayaan fidiyey, waxaan marinayaa saliid, kadibna bur ayaan ku dadaadinayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa qeybtan iyadana. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan duuduubkii dhameeyey waan dhigay cabaar, kadib ayaan kusoo laabtay. Hadda waa fidinaynaa, birtana dabka ayaan sii saartay hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa aa ujeedaan ayaan kusoo wadayaa. Xabadii ugu horeysa ayaan fidiyey. Kadib birtii gaaskii kale ayaa iga dhammaaday, inta ayaan soo saartay haan yar oo ii taalay. Xabadii ugu horeysa ayaan saaray sida ujeedaanbo. Dhinaca kale ayaan u gadinayaa. Jabaatiga markaa dhanka kale u rogtid waxaa fiican waxyar inaad sugtid, markuu soo gaduuto aad saliidda ku shubtid. Saliidii ayaan ku shubay, hadda sidaas ayaan qaadada ugu warwareejinayaa. Waxaan soo qaadanayaa qaadada kale, waan ku tutuujinayaa si ay gaduud u noqoto kor iyo hoosba. Waxaa soo saaray xabadii labaad, iyadana dhinaca kale ayaan u rogayaa, waa diyaar. Saliid la-aan xitaa waa dubani kartaa, muhiim maba aha saliidda. Inkastoo jabaatiga dhan buu saliid ka kooban yahay, waa saliid zaa'id ah. Qofka gaaska qabo kale gaaska wuu ku kiciyaa, laakiin ciyaalka caruurta aad ayay u jecel yihiin. Ma aqaan waxay ku jeclaadeen jabaati iyo ukun aa lagu dhahaa, mar malab, mar shukulaato. Ilaahay ha iska daayo ciyaalka, waxaa waaye mar walba waxbay gacanta kuu gelinayaan. Xabadii saddexaad ayaan haddana soo saaray, dhinaca kale ayaan u rogay. Sidaas ayaa kusoo wadayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Jabaatigeenii sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Markaa soo dhameeyey waxyar culeys ayaan ka dhigay. Aniga waxaan jeclaa jabaatiga xogaa inuu culus yahay, khafiif haddaa jeceshan waa ka dhigani kartaa. Ujeedaan wax ka daadanaya ma lahan oo ma jajabayo sidaa ujeedeenbo. Hadda waan kala jarayaa, jileeciisa waa ujeedaan, ilaa intaasoo maalin ayuu yaali karaa. Maasha Allah, walaalahayga, jabaatigeenii sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Dhammaantiinna daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin.